Anigu marka Boorama imaado kale ama Awdal oo kale imaado, isuma haysta inaan meelaan qariib ku ahayn, meelaan qariib ku ahay inaan imiritu isuma haysto, waayo degmo aanan ka shaqayna ma jirto. Tuulo aan isleeyay cid aad garataan ka waayi oo Awdal bay ku taallaa ismalihii way jirtaa. Marka saasa wixii anigu aan sheegi lahaana waxaaban u daynayaaba dee raggii sharafta lahaa ee iga horreeyey aan isnaqaanay ayaa wixii aan ahaaba sheegay. Aad baana ugu mahadsan yihin. Xaasidna maaha qofku markuu qofku waxaa tahay amba wax wanaagsan kaa sheego. Dadka imanka joogaa dee xaasidiintaaba ku badanoo isagoo og baanu haddaanu doono kaa sheegin, laakiin waxaan aada ugu ammaanayaa inay weli kalgacalkii aanu isu hayno. Wakhtiyaal badan oo adag ayaanu wada joognay. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, dalkeenna wuxuu noqday runtii dal sharciyadiisii ay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaano, oo sharciyadiisii maalin walba siday doono loo bedelayo, oo ninkii kastee meesha tagaa intuu doono fadhiyayo, oo qodob yaroo guurta hayso 83aad laydhaa oo la yidhi waxbaa lagu kordhiyaa, oo dee loogu talagalay aafaadka, ma dabaylo, ma daadad baa jiidhay, wax noocaasa loogu talagalay. Maalin walba la leeyahay waa laga gaadhsiin waayo, waa la kordhiyo, kumana taallo, waa laga gaadhsiin waayo. Maanta waa arkaysaan waxaa la yaala wixii sidii ay nimankii ka horreeyey maalin walba ugu soo kordhinayeen, ee nin walba 8 sano isagoo 5 sano la soortay ay yidhaahdeen 8 sano fadhi, ayay maanta wixii oo dham dhakada iska soo fuuleen, tii madaxtooyada, tii ururada, tii balaayo, wixiiba dhakada iska soo fuuleen. Waxaana keenaya dee mid walba wakti baa loo sameeyey oo sharcigu u sameeyey. Haddii sharci waktigeedii la qaban waayo, dee waxaa imanaysa taasoo kale iyo murankaa. Haddii Ilaahay ila gaadhsiiyo, anigu waxaan dadka ku fakiraya in sharciyadda dalka uu noqdo sharciyad aan muran ka iman, oo doorasho walba ay maalin yeelato sida caalamku yahay, oo ninka maalintiisaa ku qaban waaya dee dhaafo dadka ila kamuu bixine. Taasi waa taa. Iminkana dee waa la isku haystaa, waa kan wakhtigii 6da bilood ahayd ee 10kooda sano u dambaysay ay shalay iyagu ururada ku noqdeen, sharcigii shalay iyagu ay xisbiyada ku noqdeen, ee xisbiga Udube awgeedeenee ahaa xisbulxaakimka ay xilka u direen ee iyagu xisbiya noqdeen, sharcigii bay maantana leeyihin ma jiro joogaa. Waxa weeyaan waxaa waqtigeeda la dhaafinaya aan sharci walba wakhtigiisa la fulinayn ayaa keenaya waxyaabaha aynu ku fakirayna inaynu dalka ka badbaado. Dalkan intii loo fakiri lahaa horumarkiisa iyo ictiraaf raadintiisa ayaa waxaa lagu mashquulsan yahay laysku haystaa sharci un laysku haystaa. Taasi waa taa, waa qodobka qodobada la doonayo dalka in wax lagaga qabto, oo dalkani ma soconayo, hore u socon maayo oo horumar gaari maayo haddii aan sharciyadiisa dee aan siday tahay loo raacin. Ta labaad waxa weeye, Somaliland 30 sanay jirnaa, weli waynu kala laalaadnaa. Somaliland waxay u baahan tahay Somaliland saaxad dadku ay nabad ku wada noolaadaan oo ay mid oo aragtidooda ay midaysan tahay xagga qadeedda. Taasna waxaa keeni karaa in cadaalad la helo. Cadaaladduna ma aha tan waaxda garsoorku ay ka garnaqdo. Cadaaladduna ma aha, kuma koobna tan waaxda garsoorku ay ka garnaqdo, kuma koobna. Waxay tahay ta ka importansani manaafacaadka dowladnimo in dadku u sidhaado. Haddii taa la heli waayo, saasumaynu kala laalaadi. Annaga waxyaabaha niyaddeeda ku jiray ka mid tahay inaanu kuwaasoo kale wax ka qabano.
Ta saddexaad waxaa weeye baal qabyaalad la yidhaah oo gebigeeniiba inaga jaysay, inaga jeedisay wax kastoo aynu qabsan lahayn, oo kolba ninkii meesha fuula reerkiisu uu soo qaashaarto. Arrinkaa qabyaaladda annagu waa arrin adag, wakhti dheer buu qaadanayaa, baahidu intay jirtana ma baaba'ayo, laakiin waxaa loo baahanya in saldhig la abuuro, foundation in la abuuro, bal maamulkeenna dhexdiisa inaan ku yarayno. Annagu waxaan xoojin doonaa oon waxaan doonaynaa inaan xoojinno ururada dhallinyarada, ururada haweenka, xirfadlayaasha, civil society-ga. Waxaasi haddii ay xoogaystaan ood empower garayso, ninku halku roorku uu reerka u ku xidhnaanayo, dee kuma xidhnaanaya. Urur power loo oo awoodle buu ku jiraa oo xaqiisa u raadin karaa. Bal waxaan doonaynaa inaanu try garayno inaan foundation samayno ay ku yaraan karto oo maamulka dhexdiisa baasha qabyaaladii ay kaga bixi karto. Waa wax baas oo adag. Dee waa insurance weeye. Waa kan haddaad mid il ka rito, reerkii baa laga qaadaya ilaa qofku uu ka baahi baxo. Dee dayn maayo, dayn maayo. Laakiin waxaa loo baahanyey in system la sameeyo lagu yareeyo oo xagga maamulka dhexdiisa inay ku yaraato ayaa loo baahanyay. Waa wakti dambe, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Kulle hadalkeenu dee u badnaanayaa oo waa la isku soo noqnoqonayaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad sida fiicana noo soo dhaweyseen. Waxaana idiin sheegayaa, anu marka horeba Awdal kalsooni weyn baan ku qabay, kalsoonidiina waan ka filayaa.